Horta dadkaa fursad siiya. Midhka labaad, waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha Somaliland oo aan leeyahay wasiirkii warfaafinta ee Axmed Yaasiin Shaqale ayaan leh, annagu maanaan fasixin. Dadka Somaliland iyo saxaafadda oo dhammina way jeceshay, ta madaxa bannaan iyo maaragtay ta dawliga aba. In waanu kaa gar joogaa inuu ku yidhi aniga gantaalkii qarxay anaad ii dhiibtay, hase noqotee inaad ii dhiibtay ahayd gantaalka wax lagu dejinayana, taasi wuu kaaga gar joogaa. Raalligelin bixi madaxweyne. Annagu waxaanu jecel lahay oonu soo arki jirnay dowladdu inaa had iyo jeer iyadu duubiso ay amar bixiso oo laga wada dambeeyo. Hase noqotee waxaa muuqata inaad hanjabaadihii u wada nuglaatay. Anna tayda waan kuugu daraya, madaxweyne, noo soo celi wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin, raalligelinna sii Axmed Yaasiin oo kumaanaan fasixin. Soomaad garan, shaqaduna way kuu baahantahay, dalkaaguna wuu kuu baahan yahay. Wixii aad warqadda ku akhridayna dee amar adu aad leedahay mayna, amar dowladaad ka tirsan tahay buu ahaa, ma mid shaksiyana buu ahaa? Soomaad garan, maanta shaqsinimadaada haddaad wax ku akhridaadoo madax bannaan waa halkeeda. Soomaad garan. Midda kale waxaan la hadlayaa raggan Soomaaliyeed baan la hadlayaa, maxaan ku rahaa, Mustafa Cagjar, Siciidani iyo Qoorqoor. War heedhaha, shaxdii meelaan loo baahnayn bay ku dhacday iyo god aan la filaynine. Dee walaal noo soo gurmada, annagoo balanbale waxba idiin tari mayse, because waxa weeyaan intuu islaam madaxweynuhu wax deji, dee shax ka sii adag baabay ku dhacdo, laba reer baabay walaal isu hanjabaya ood arkaysaan maaragtay dhibaatada ka dhex taagan. Dee miidiyihii aad arkaysaan, gacantu hadday qaraxdana dee Somaliland khatar bay gelaysaa. Idinkoo khatar galana dhibaato annaguna idinlama jeclin. Shalay toole Puntland markay dhibaatadu ka taagnayd xilligii Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf, xagga Somaliland baa looga soo gurmado, xaaladda laga dejiyey. Waar noo soo gurmada, soo miidaan garan. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa, laakiin inaad noo soo gurmadaan baan jecelahay. Midda labaad waxa weeye, marka xaaladdu halkaasoo kale ku dhacdo labadii reer, waxaa nasiibkana haysataa ee nasiib darrada Somaliland haysataa waxa weeyaan, waxaan moodaynay inaan dowladnimo iyo maaragtay darajo sare gaadhnay, laakiin inaanu dib u siibanaa muuqata, because waad arkaysaa Laascaanoo dowlad baad ka dagaalamayso iyo shacabkeedii lama odhane, reer baa loo aaneeyey. Boorama wadinkaadi reeraa loo aaneeyey. Xaggii xeebtiina iminka reer baa loo aanaynaya. Reerkii mar hadduu isagu dowladdii lagu wada jiro oo weliba dheefteeda ummadda kale inta badan qaadato, hase noqotee dowladdii reer inta badan ku magacaaban tahay, dunidiina ay sidaa baraha bulshada ugu faalaynayso reerbaa wax baalaynaya, dee Somaliland say kusii socon kartaaba khatarteeda lehe? Maxaan ku idhaahdaayey, markaa ma labadii ma reerii ba isku sii daysaa? Khatarteeda ay leedahay. Waa noo soo gurmada, caqli noo. Midda kale, ergada maatada dadka idin dhex jooga midna lama taabto, socotada lama taabto, culimada lama taabto. Xeerarka dagaalka barta iyo xeerarka hanjabaadaha. Marka dhallinyaro xaaladday.